Caasinimada meesha naarta looga galo, baarinimada ayaa jannada looga galo. Qofka baariga ah ama wiilka baariga, gabadha baariyadda, waxa weeye waalidkeeda ka duceysanaysaa, ummadda u duceynaysa, waalidka, walaalaha, kulli waxaasoo dhan oo qofkii baariga ahay ayaa laleeyahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu intaunu xijaaban ayuu wuxuu u yeeray Sayid Cumar, markaasuu yidhi: waxaa idiin imaan doona nin ducaa mustajaabaa oo ducadiisu aqbal ay tahay, kaasoo waalidkiisa baari u ah, ujeedaa baari u ah. Marka haddaad aragtaan ka duceysta. Uweysulqarni ayaana la yidhaha magaciisa. Mar dambe ayaa Sayid Cumar markuu khilaafada u haysta uu arkay, markaasuu yihi: anta Uweys? Markaasuu yihi: nacam. Noo duceeyo yiri. Markaasuu yihi: adaa khaliifka Ilaahay, adaa maaragtay, miyaan kuu duceynaya? Markaasuu yihi: rasuulkaa nala dardaarmay, ninkaas haddaa aragtaan ka duceysta ayuu yihi, marka noo duceeyo yiri. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka oo alaaba aad ka daawataan TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, mar walba waxaan ku dhex jirnaa murtidii aanu idiin soo gudbi jirnay alaaba, taasoo idiin soo gudbiyo anigoo ah Ustaad Tima Cadde. Waxaan idhi murtidu inta badan waxay ka timaadaa bulshada, waxayna ku laabataa bulshada. Barnaamijka magaca aan u bixinay ee ah Hibada Dhaqanka, manaa dhaqanku wuxuu leeyahay hibo, waxyaala u gaar ah ayuu leeyahay oo dadka ama ummadda Soomaaliyeed ay maamuusi jireen ama ay ku tixgeli jireen dhaqan ahaantaas. Waxaad moodaa waayahan dambe inay dhaqankii ka baxay, hibadiisii ay baxday, sababtoo ah waxyaabihii la tixgelin jiray ama la dhowri jiray ayaa meesha ka baxay. Waxaa la ilaalin jiray waxa loo yaqaano ama dhaqanku ilaalin jiray birimageydada waxa loo yaqaano, oo dadka waayeelada ah, dadka culimada ah, haweenka, caruurta, xoolaha, guryaha, dhakhaatiirta, abwaanada, dadka ergada ah, kulli waxyaalahaas oo dhan waxay ahayn birimageyda la oran jiray. Meel kastoo ay marayaan markii la fiiriyo waxaa laleeyahay dhaqan ahaan waxa ahayd in la dhowro oo la ilaaliyo. Hadda wixii dhan waxa meesha way ka baxeen. Waxaa yimid nin la yidhaahdo qabiil ayaa yimid, kaasoo aan cidna cafinaynin. Xoolo ma cafinaayo, guryo xataa ma cafinaayo, wax uu cafinaayo dad nool iska badaaba, noocay doonaan ahaadeen. Sidaa darteed bal in bulshadu un wax uun ka dareento dhaqankii hibada uu lahaa oo dib loo soo celin karo, waayo waxa loogu maaragtay loogu soo gudbinayaa barnaamijyada noocan oo kale ah ee murtida laga dhex helayo. Marka aan ku bilownay, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa murti saddex leeyahay, halkudhigeedu yahay: saddex hala saaxiibin, saddex hala saaxiibin: xaasid hala saaxiibin, qumayna hala saaxiibin, qof waalidkii u careysan yahana hala saaxiibin. Qof xaasid ah hala saaxiibin, liannahu xaasid sidiisaba ma aflaxo dunida. Ficil Ilaahay uu caroodo ama bini aadan uu necab yahay oo la sameeyo, xasadka ugu horreeyay. Oo markii uu Ibliis Ilaahay uu yihi u sujuud Aadam, ee uu yihi anoo ka fiican miyaan u sujuudaya, xaasidnimadii uu ku sameeyey naaruu ku galay. Marka qof haddaad xaasidna oo xaasidnimadaadu ay badan tahay, adiguna Ibliis oo kale aad noqonaysaa. Sidaa darteed adduunkana ku liibaanaysid, aakhirana ku liibaani maysid. Adduunkana waxaa laga yaabana xaasidkii ah lagu leeyahay magac ayaa hebel hebelkii xaasidka ahay ayaa lagu leeyahay. Marka sidaa darteed xasad ma fiicna, in la iska ilaaliyana waa waajib oo aad dadka aadan xasdin. Dadka maxaa laga xasdaa? Caafimaadka laga xasdaa, haddii la ku cilmiga laga xasdaya, xoogga laga xasdaya, quruxda laga xasdaya, labiska laga xasdaya, ayu nooc shaqada laga xasdayaa, waxaasoo dhan ayaa laga xasdayaa. Macnaha xaasidnimada waxa weeye qofkan wax uu haysto oo aadan u ogolayn ayaa waxaa la yidhaah xaasidnima la yidhaah. Sidaa darteed qofkii sifadaas lahow, rag iyo dumar waxa ahaataba, ka waanto oo xaasidnimada iska ilaali. Meelo badan ayaa Qur-aanka ay ku soo aroortay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Ilaahay wuxuu yihi dadka ma waxaad ku xasdaysaan wixii Ilaahay uu siiyey oo dheeraada miyaad ku xasdaysaan? Ilaaha bixiyey, adigu Ilaahay ka bari intaa qofkan ku xasdi lahayd. Xaasidnimada waxaa la yidhaha laba unbaa la majarsadaa la yidhi, oo iyaduna xaasidnimo maaha, xoogaa la damaaciyaa. Qof cilmi leh oo aad aragtay oo tiri Ilahu cilmigan oo kale i bar, aniguna aan dadka bare, iyo qof maal lahoo maalkiisa bixinaya Oo aad tirahdo ilahu maalkan oo kale, ninkan maalkaa maal anagana isi aan aniguna aan bixiye. Taas waxaa la yihahdaa majarsi ayaa la yihahdaa. Waa xaasidnimo toosa ma aha. Qofka labaad waxa weeye qumayga waaye. Qofka qumayga ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, hala saaxiibin. Sababtoy tahay, inta badan waa dadka fiiriya, dadka hadduu wax weydiisto, hadduu wax u diido fiiriya oo qumaynimo u fiirinayo. Macnaha waxa uu maarata qofkaas wax uu haysto ayuu ku qumayeysanaya. Macnaha quuri waa waaye, waa xaasidnimaday ay walaala yihiin, ilmaadeer waay. Qumaynimada iyo xaasidnimada ilmaadeer waay. Laakiin waxaa qumaynimada waxay sii dheer tahay kan waxa waaye cudur ayuu ku gelinaya ishiisu, cudur ayuu ku gelinaya, ama waa u dhimanaysaa ama waa u sakaraadaysaa, waa u jiranaysaa, meelaad la seexanaysaa. Qofkan maxaa aya? Qumay, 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 qof qumaya. Tusaale ahaan, qof xanuunsanaya qur-aana la saaraya, hebelaa kasoo boodaya, heblaaya kasoo dhex boodaysa. Maxaa yeeda? Waa aan galay waay, waa qumayeystay waay. Maxaa ku qumayeystay? Waxaan ku qumayeystay waxaas, maalkiisa, quruxdiisa, cilmigiisa, waxyaalihiisaan ku qumayeystay. Marka waa quuriwaa oo kale waaye. Kabacdi markaas la naaro oo qur-aanka loo akriyo ayaa laga saaraa oo maarata la yiraha ka bax. Laakiin mar walba aan qumanimadiisi waay. Adigana marka uu kugu daaranayaa inaa adiguna mataqaanaa qumay aa noqoto ayaaba dhici kartaba, maadaama isagii aad saaxiib la tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii gaaladu ay dhibeen oo mataqaanaa qur-aankii iyo waxyaalihii iyo ay u adkeysan waayeen, ayay kuwa soo ijaarteen saddex nin oo qumaynimada aad loogu maaragtay xagli jiray. Ayay waxay dhaheen: lacagaa idin siinaynaa, dahabaa idin siinaynaa, 3 maalmood inta soontaan oo raashinka iska daysaan, maalinta afraad nebiga u hor fariista, indhaha kumudaa la yiri, qumayeysta. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala aayad kusoo dejiyey: wain yakadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsayrihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Inay waxay sigeen markay kuu yimaadeen nimankaas hebel iyo hebel iyo hebel inay ishooda kugu legdaan oo ay kula tuuraan, laakiin Ilaah baa kaa difaacay subxaana watacaala. Waayo nebiga Ilaaha difaacayay af iyo adim, wax kasta oo loola yimaado Ilaaha difaacay. Marka waa ku kari waayeen, iyaguna waa ku lacag seegeen, halkaasna maarata waa ka tageen. Qumaynimada waxuma tirin. Laakiin dad waxaa jira aan seereyna jira oo dee hal mar saa qofka ufiiriyaan ama neef ufiiriyaan ou markiiba maaragtay uusan la gafeynin. Marka waa halis. Alcaynu xaqun u yiri nabigu alayh salatu wasalaam, ishu waa xaq, macnaha way jirtaa waay. Qadarta Ilahay wax ka hormara haddii la arki lahay, ishaa ka hormari leedaa layidhi. Marka qumaynimadaas laska ilaaliyo. Adiguna qumayaa noqonaya haddaa saaxiibkaa quma yahay. Saaxiibka hadduu tuugi, adna tuugaa noqonaysa. Xaasid iyo xaasidaa noqonaysa. Qofka saddexaad waxa weeye qofka waalidkii u careysan yahay. Qof waalidkii u careysan yahay hala saaxiibin. Sababtay tahay, adigana cudurkaasuu kugu daarayaa, waalidkaad ayaad wax u dhibaysaa, isna uu kuu carooraya. Marka ninkaasoo kale caasi waaye, waalid caasi waaye, waalidkaa u xanaaqsan. Marka waalidka waa ku buriyey, kii saaxiibka ayaad aaday oo isagii laftirkiisa yaa raacday saaxiibtinimadii. Halkaasaad maaragtay adiguna waxaad ka qaadaysaa waalid caasinimo iyo in gurigii lagaa waayo ama hawshii lagu dirsay aad qaban weyso oo markaa waalidka uu kuu caroodo adigana. Waxaa kaloo la yidhi saddex ra'yigooda hadiidin ayaa la yidhi. Saddex qof hadday kula taliyaan, taladooda iyo ra'yiga ay kusoo jiyadaan hadiidin aa la yidhi. Qofka salaada ilaaliya, qofka deeqda bixiya ama sadaqada bixiya, iyo qofka waalidkiisa baariga u ah. Saddexdaas hadday kula taliyaan ama ay ra'yi kuusoo jeediyaan, hadiidin. Ama aday kuusoo jeediyeen ama adaa ka codsaday, hadiidin. Sababtu waa maxay? Qofka salaada ilaaliya inta badan qof Ilaahay ku xiran subxaana watacaala, qof qalbigiisu Ilaahay ku xiran yahay oo salaada ilaalinaya oo haddii la ku ran yahay alla xarigiisa haysta. Haddii uu war Ilaahay ka cabso ku yidhi, salaada Ilaahay tuko, Ilahay xarigiisa qabso, marka uu ku waaniya, hadiidin. Sababtay tahay, wuxuu ku horseedayaa meel wanaagsan ayuu ku horseedayaa, iyo in Ilaahay raalli kaa noqdo ama kuu dambi dhaafo, camalkaagana Ilahay aqbalo ayuu ku horseedayaa. Qofka deeqda bixiya hadiidin ra'yigiisa. Warniyow, wax haddaad hesho wax la bax. Sadaqadu ma yareyso soorta, ma yareyso. Sadaqada waa lagu badbaadaa. Qof sadaqa dhiibaya oo gacantiisa taagan oo miskiin kale u taagaya oo dhinta lama sheegin. Hadduu jirana waa hal ama dhif waay. Qof tukanayo dhinta waa la arkay, qof xajinayo dhinta waa la arkay, qof sooman oo mataq dhinta waa la arkay, laakiin sadaqo qof sidaas u dhiibaya weli lama sheegin. Haddii la sheegana waa wax hal mara wax lamida. Sidaa darteed wuxuu ku barayaa sida deeqda loo bixiyo, sida haddaa hanti haysato aada u bixiso, dadka mudan in la siiyo, taasoo aad ku gaarayso guul. Sababtay tahay, Nebigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam, asadaqatu burhaanun, sadaqadu waa burhaan. Waxa weeye waxay kaa difaacdaa cadaaba qabriga, cimriga waa kuu dheereysaa, adigana haddii la ku ran yahay naftaada waa seef garaynaysaa, haddii la ku ran yahay naartana xijaabay kaaga tahay. Marka ummaddu waa kugu jeclaanaysaa waxyaala fara badan. Ninkaas waa ninkii deeqsiga, ammaan unbaad helaysaa. Ninkii deeqsiga ah waay, ninkii sadaqa booliga ah waay, ninkii salaada badnaa waay, ninkii saasaa lagu leeyahay adigana. Marka hadduu kula taliyo, ra'yi kuusoo jeediyo, ha ka diidin. Qofka saddexaad waxa weeye qofka waalidkiisa baariga u ah, birul waalideyn. Ilaahay subxaana watacaala saddex aayadood ayuu qur'aanka ku sheegay oo laba laba isu haysata: wa adiicu llaha wa adiicu rasuula. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Waa laisku lamaaniyey labadaas. Aqiimu salaata wa aatu zakaata, zakada, salaada tukada oo ooga, zakadana bixiya, iyadana waa laisku lamaaniyey. Midda saddexaad, anishkur lii waliwaalideyka, anigana igu mahdi, labadii ku dhashana ku mahdi. Saddexdaas aayadood oo qur'aanka waxaa ku jirta oo labalabadaa isu saaran. Ilaahay rasuulka ma dhihin ku shukri waalidka, ma taqaannaa, qof kalena ku shukri laguma dhihin. Aniga igu shukri, labadeeda waalidna ku shukri, oo baari u noqo waay, baari u noqo. Qofka marka waalid baariga ahlu janno waaye. Jannada waxa lagu galo oo dhan baarinimada ayaa ka mid ah. Hadaa caasinimada meesha naarta looga galo, baarinimada ayaa jannada looga galo. Qofka baariga ah ama wiilka baariga, gabadha baariyadda, waxa weeye waalidkeeda ka duceysanaysaa, ummadda u duceynaysa, waalidka, walaalaha, kulli waxaasoo dhan oo qofkii baariga ahay ayaa laleeyahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu intaunoo xijaaban ayuu wuxuu yeeray Sayid Cumar, markaasuu yiri: waxaa idiin imaan doona nin ducaa mustajaabaa oo ducadiisu aqbal ay tahay, kaasoo waalidkiisa baari u ah, ujeedaa baari u ah. Marka haddaad aragtaan ka duceysta. Uweysulqarni ayaana la yidhaha magaciisa. Mar dambe ayaa Sayid Cumar markuu khilaafada u haysta uu arkay, markaasuu yihi: anta Uweys? Markaasuu yihi: nacam. Noo duceeyo yiri. Markaasuu yihi: adaa khaliifka Ilaahay, adaa maaragtay, miyaan kuu duceynaya? Markaasuu yihi: rasuulkaa nala dardaarmay, ninkaas haddaa aragtaan ka duceysta ayuu yihi. Marka noo duceeyo yiri. Marka qur'aankana waa aragtay Nabiyullaahi Yaxya markii laleeyahay wabaran biwaalidayhi, Nebi Ciise wabaran biwaalidey biwaalidati markuu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa waaye baarinimada waalidka faa'iidooyin fara badan ayaana lagu gaaraa. Marka baari noqda, deeqsiyaal noqda, salaadana tukada, dadkaas ra'yigoodana hadiidinina. Murtida kale waxay odhanaysaa: saddex ha qaadan ilaa aad wax ka weydiiso, ilaa aad wax ka weydiiso qofka haysta iyo ma taqaannaa waxyaalahaas oo dhan: malabka, deynta iyo haweenka. Saddexdaas intaadan qaadan ka hor wax ka weydii, ama qof kale weydii, ama dadka kale wax ka weydii. Malabka, malaba nimaa malab wareejinaya, caagadu ku wadaa, dhalow ku wadaa. Markaasuu yihi: malabe, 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 malabe. Markaasaa teerkeen iska fiiri, wax ka weydii. Warnayo ma timir iyo moos iyo adduun la isku daray miya, iyo saliid macsaro wax lagu soo waxeeyey, mise waa malab saafiya? Xaggee ka soo gaday? Xaggee ka soo goysay, ka soo gurtay? Gobolkee ka keentay? Degmadee ka keentay? Waxyaalahaasoo dhan weydii, dhadhami. Haddii ma taqaannaa uu malabka runta ah oo rasmiga ah, waxaa lagu tijaabin jiray berigii hore oo aan aragnay oon tijaabinay, taraqa mirtiisa ayaa lasoo qaadaya, malabkaa la dhex gelinaya, afka hore ee baaruudda ah ayaa malabka saas loogu waxeynayaa, kadibna waxaa lasoo qaadanaya taraqii laftirkiisii, markaasaa saas lagu leeyahay, waa daarmaya. Hadduu daarmo malab saafiya waaye, hadduu daarmi waayona waa saliid iyo wax lagu dara waayo. Waayahan dambena dee saliid macsaro iyo timir iyo moos la isku shiiday oo la habeeyey oo malab laga dhigaya waa la arkay. Waxyaalaha khiyaanada ay ka mid tahay oo nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam: man khashanaa falaysa mina. Qofkiina khiyaana, beec nagu khiyaana, waxyaalo kale nagu khiyaana, naga mid maaha anaga, ummadeyda ka mid maaha. Marka malabka iska weydii inta aadan gadan ka hor, ama dad kale weydii oo yaqaan haddaad adigu aqoon. Ka labaad waxa weye deynta waaye. Deyn markaa qaadanaysid horta iska weydii: niyo deyntaanaan kaa rabaa, goormaad iga rabta inaan kuu keeno, inta muddo intee isiinaysaa? Haddii la deynta intaas waaye, intaasoo lacagaan kaa rabaa. Marka iska weydii, oo haddii ma taqaannaa adiga lagu waayo damiin oo kale iska qor: qofkaas iga damiina haddii la waayo, telefoonkayga waa kaasa, noocaas waa majeeda, ama ilmahayga ama aradayda ama saaxiibka ama walaalkay, damiin wax la yihahdo. Marka weydiintu ma xuma, iska qaado iskana tag ma fiicna. Haddii kale hadhow waa ku eedoobeysaa.
Malabkaana hadhow dhibaata kuu keenaa, deyntana dhibaatay kuu keenaysaa. Waqtigaan la gaarina kuleeta lagu dhaga, markaasaa lagu leeyahay deyn bixiyo dagaal ma horaa la yihaa, Soomaalidu ay tirahdaa. Qofka saddexaadna waa haweenka waaye. Haween markaa rabto inaad guursato, hadday gabar tahay iyo hadday garoob tahaba, iska weydii marka hore, la sheekayso, sheekada badi, muddo la isla socda, dad kale wax ka weydii. Waa intaasoo qofkaasu been kuu sheegaa, waa intaasoo imisaa ku hungoobay oo haddii la kuran yahay intaa la iska bartay Facebook iyo ama wax lamida, hadhow been laysu sheegay oo qoftii noqon weyse oo nooc kale, qof kaleo nooc kale aad heshay. Gabaraad soo guursatay, gurigaad keensatay, garoobay noqotaba, waa been waaye. Marka hore dadka weydii, iska hubi, iska fiiri. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, qofka aad guursanaysaan iska fiiriya, ama qof u dira, waxaa tira qofkan iga soo hubi, iga jeekin, xubnaheedu ma dhan yihiin, ma wada dhan tahay, ma kala dhantaalan tahay, ma curyaana, ma indhoola, mujada xubin xubin u fiiri, iga hubi bas. Markaas kabacdi sidaas ku gala hadaa rabtid. Laakiin haddii aadan waxba ka weydiin ee sidaa aa ku gasho, wixii hadhow kaala kulanto, aduu cidna ha ku eedin. Saddexdaasna waxaa la yidhaha inta aadan qaadan iska hubi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa murti saddex leeya oo ah saddex hurday leedahay. Saddex shay hurdo ayay leedahay, waa nabadda, dheregta iyo caafimaadka. Saddexdaasuba hurdo ayay leeyihiin. Haddaad saddexdaas haysato, wax kaa maqan male, si toosa hurdaysaa. Murtidan waxaa alifayaa la yidhi nin oday ah oo reer oday u ahaa. Markaasaa la yidhi noo ducee, markaasuu yihi hurdo. Markaasaa la yidhi noo ducee, markaasuu yihi hurdo. Markaasuu yihi noo ducee, markaasuu yihi hurdo. Fasiraa la yidhi. Marka wuxuu yidhi nabad hela aada hurudiina, dhereg hela aada hurudiina, caafimaadna hela aada huridiina. Saddexda hurday leedahay. Macnaha nabad haddaa haysato, meel walbaa lugta dhiganaysaa, caadi, wax kaa maqan male. Marka hurdadaadaas ayaa ku jiraysaa. Haddaad cunto aad haysato iyo waxaad cunto haysatana, hurdadaada waa dhag. Haddii aad caafimaad haysatana, hurdadaada waa dhag. Macnaha maxaa opposite u ah? Haddaadan nabad haysan hurdi maysid, haddaad gaajoontana hurdi maysid, haddaad bukaan aad tahana hurdi maysid. Saddexdaas marka waa saddexda Ilaahay laga baryo subxana wa tacaala: nabad iyo dhereg iyo caafimaad. Saddexna Ilahay laga magan galaa, waa saddexdan lidkooda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka oo aan idin tibinaya anigoo Ustaad Tima Caddaa halkaas haynoo joogo. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, waa anigoo Tima Caddaa oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.